Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii hadahayool kale aad ahaan jirteen ee ku saabsanaa qodobka markaa taagan ee aad nala wadaagaysaan fikirkiina fayoona aad ka dhiibanaysaan. Intiina la socotay toddobaadyadii lasoo dhaafay, waxaa si aad aan uga hadalnay arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya, haddii ay tahay aqalkii sare ee hore loo soo dhammeeyey iyo aqalka hoose iminka doorashadiisu ay ka socoto guud ahaanba maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Bishii Janawari ee lasoo dhaafay, markii Muqdisho ay ku kulmeen shirkii ugu dambeeyey ee heerka wadatashi ee dowladda federaalka iyo weliba maamul goboleedyada, ayaa waxaa loo ballamay in bisha Janawari 15-keeda ilaa 25-ka Februari 2022 lagu soo afjaro doorashada jiitantay ee aqalka hoose, kadibna loo gudbo tii madaxweynaha dalka Soomaaliya. Haddaba 15-kii wixii ka dambeeyey 2 toddobaad ayaa laga joogaa qiyaastii, iyadoo howlaha laga bilaabay guud ahaanba maamul goboleedyada, laakiin ay soo baxayaan cabashooyin kala duwan oo ka imanaya dadka musharaxiinta ah ee iyagu u tartamaya doorashooyinka aqalka hoose ee dalka Soomaaliya, kuwaasi oo muujinaya in xaalad aan qumanayn oo ah nidaam darro ay jirto, sida hadalka u dhigayaan qaarkood. Doorashooyinku waxay ka dhacayaan maamul goboleedyada dhinaca Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo magaalada Muqdisho, iyadana qeybo ka mida doorashooyinku ay ka socdaan. Marka aad warbaahinta u fiirsatid sida Universal oo kale, cabashooyin ayaa ka imanaya guud ahaanba maamul goboleedyada, taasi oo dadka musharaxiinta amaba ergooyinka qaar ka tirsan amaba ay dhici karto dadka kale ee nabadoonnada ahi inay muujinayaan in culays uu jiro la fiiriyo marka laga hadlayo qaabka iyo siday wax u socdaan, walow dadka qaar marka la fiiriyo ayaga laftooda ay dhinacna ammaanayaan ay siday wax u socdaan. Laakiin waxaa hubantiya dadka wada dhashay ee dega degaanada kala duwan ee Soomaaliya inay aad u kala qaybsan yihiin. Laga hadli maayo qabaa'ilada kala duwan, laakiin waxaa laga hadlayaa qabiilka laftiisa jufooyinkiisu inay si aad iyo aad isu saluugeen oo ay u kala xuslinayaan rag iyo dumar ay kala wataan. Waxaad ka soo qaadaa goob degaan doorasho oo hal qof keliya laga rabo in shan qaybood amaba shan qofood ay odayaashii iyo nabadoonnadii isla degaankaasi halka degaan doorasho ay shan qofood wataan. Taasina waxay noqotay culays xoog leh. Cid marka gaar loo eedi karaa ma jirto mar haddii ay qabiilkii dadkii isku qabiilka ah ay kala ordayaan. Laakiin musharaxiintii qaar ayaa waxay sheegeen in albaabada laga xirtay oo loo diiday guud ahaanba in ay ka qayb galaan, taasoo qaarkood weliba ay muujinayaan in dadaan u dhalan qabaa'ilada la yidhi waa qabiilkii. Arrintaasoo noqota arrin la yaab leh haddii ay jirto, walow qaarkood arrintaa ay ka dhawaajinayaan. Qiiqduubax ayaa la yidhi dabaa shidan. Waxaa kaloo jira dadka qayladhaanta soo gudbinaya qaarkood inay muujinayaan maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadirba doorashooyinka ka socda in lacago laaluushii ay jiraan oo dad wax bixinaya ay jiraan si dadkooda loo doorto, ama kuwa la dooranaya laftooda ay doortaan jeebkooda hadduu buuran yahay, iyo kuwa kale ee la siinayo, iyo weliba kuwa u dhexeeya ee dalaaliinta ah ee kuwa muuqda iyo kuwa aan muuqanba. Waa sida ay ka dhawaajinayaan dad badan oo ka soo hadlaya guud ahaanba maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Laaluushku ma wanaagsana, gubbadu ma fiicna, oo diin ahaan waa laga deeriyey ee adduun inta la joogana inaanay fiicnayn, aakhirana in qofku waxun uu filan karo marka la fiiriyo haddii qaab aan wanaagsanayn loo maro nidaam ay ahayd nidaam cadaalad ay ku dheehan tahay in la maro, taasoo markaa ka dhigaysa in la barbar maray cadaaladdii iyo wanaaggii. Qofkaasi muxuu mudan karaa adduunka iyo aakhiraba? Culimo fara badan oo Soomaaliyeed ayaa ka hadashay guud ahaanba xaqdarrada iyo cadaalad darrada iyo laaluushka waxa uu yahay. Sheekheenna caanka ah, maasha Allah, khayr badan Allaha siiye, Sheekh Derir ayaa wakhtiyo kala duwan ka hadlay gubbada ama laaluushku inaanu fiicnayn, Allaha awoodda lehna aanu raalli ka ahayn, dadka iyagu falalkaa ku kacaana ay dhibaato filan karayaan. Mar uu ka hadlayey Sheekh Derir arrinta ku saabsan culayska ay leedahay xagga gubbada ama laaluushka, ka bixinaya iyo ka la siinaya iyo ka dhexda ku jira isagoo dalaalkaa, Sheekh Derir waxa uu yidhi:
Waxaa ka mid ah alrishwa, wamaa adraaka ma rishwa, waxaa la yidhaahda laaluushka oo ayaamaha suuqiisu xaamiya. Marka kursiga ayaa waxaa la dhaqdhaqaajiyo dadka madaxdii marka hore in badan oo ka midii shacabkay laaluushaa si loo doorto. Kolkay iyagii soo baxaanna dee iyagii baa laaluush doonaya, ila isagaa markii hore laga qaaday. Waxaan saaka aada ula yaaban arkaya xildhibaanadii soo baxay nin ka midaba uu qaylinaya, wuxuu leeyahay war Ilaahay ka cabsadoo laaluushkaa nagu daldalaysaa naga daaya, ma nihin xoolo dabaaxada oo sayladda lagu kala iibsanayo, ee waxaanay dad bani aadam oo fikir leh, doorashadayada noo daaya.
Isagii baa yaabay markii uu arkay lacagta loo dhiibayay faraha ay leedahay. Waxaa la yidhi in markhaati beena aada u furtay kaana muraadsay waxaa tahayna ogaa. Codka in la iibsadaa waa xaraam. Waa taa aynu soo arkayna, in aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa aymaanihim hamanan qaliila ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi laakhira. Ilaahay baa wuxuu leeyahay kuwa iibsanaya cahdigay dadka u qaadeen iyo kitaabkay mareen, wa aymaanihim, dhaarahoodii, waxaa igu wallaahi inaan dalka iyo dadka iyo diinta daacad u ahay. Ii dhiibana wuu leeya, uu ka dambaysiinaya. Intee haysaan? Soo buurbuura. Hadda dhaartanina way horraysay, anigu aakhiro waxba uguma haya baa Ilahay u le, adduunkana waa calaf la'aan. Marka qofkan haddaad markhaati beena u furtay, go'aan beena wax kaga qaadatay, adiga misdaaqiyadaadii halkaasay ku saqiirtay, ku dhimatay shakhsiyadaadii. Dadkuna wuu isogyahay. Ilaahay xaggiisaba marka laga yimaado dadka Ilaahay wuu ogyahaye, laakiin ummaddu way istaqaanaa. Hebelad xagguu ka dhacay, maxaa leexiyey, maxaa loo dhiibay? Dee dadku iyagoon meel wada seexan hoosta isaga daloolaano, macluumaad bay wada hayaano, waa dad yaroo kooban. Marka qofka shakhsiyadda leh iyo qofka laaluushqaataha iyo qofka gacanta ka hadlaya iyo hunguriga waa la kala yaqaanaa. Idan midhka waajibka ahi waxa weeye inaad ilaashato iimaankaaga iyo akhlaaqdaada iyo ballanka aad qaadiyo dhaartaad martay iyo bulshadaada shakhsiyaddaad ku leedahay, si aad Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteedaba sharaf u yeelato oo aada nabad gasho. Marka casrigan waxaa aada isaga batay laaluushkii la qaadanaya, ama hay-ada laga qaato, ama qandaraas ha laga qaato, ama tartan ha laga qaato, ama shaqo la galaya ha laga qaato, ama kursi ha laga qaato. Iskaga fogaada, ummadda uga diga, Ilaahay uga beri noqda. Laakiin haddaad la bixiso iyo haddaad la riixdo iyo haddaad xoolaha ummadda ka bixiso iyo haddaad dilaal ka qaadato, lacana allaahu araashi waalmurtashi waalraa'ish. Allaha nacdalo, liiska nacdashaad soo gelaysa, ka laaluushka bixinaya iyo ka qaadanaya iyo dilaalka wasiidka ah. Dilaal baa dee xiibaya oo ordaya, dilaaliintii baabuurta iibin jiray iyo kuwii guryaha iibin jiray qaar ka daran oo si hoose u shaqaynaya halkaasaa la maraya. Idan waxaynu baraarujinaynaa cudurradaasay leeyihiin xoolaha xaaraantee la cunayo. Guri baad ku dhisatay, jagaad ku iibisay, horay baad ka dhimatay, kadibna dad baa ku raaxaysanaya kaa dambeeya, adigana qabrigaa lagugu bukaasaya. Sabarado kulul ayaa qabriga kugu dhacaya iyo dubayaal xaaraantii dadka ku dhexlaya aad u shaqaysay daraaddeed, ilaa an yarita allaahu alarda waman calayha. Inta adduunku jiro, aakhirana waa kaa horraysa oo waa kaa Ilaahay lama eegayo, lama hadlayo, uma naxariisanayo, demb cadaab baan u hayaa. Marka waxaynu leenahay islaamnimada aan ilaalino, shakhsiyada aan ilaalino, gobonnimada aan ilaalino. Dadku cudur baa ku dhacay aada u foolxun oo labada arrimood ugu daran waa qabyaaladda aynu ka soo hadalnay iyo xaaraanta hadda la cunayo ee la iska xalaashaday. Labadaasi ummadnimada waxyaabaha baabi'iye bay ka mid yihiin. Inta labadaasi jiraanna ha eegina inaa ummadaha la tartantaan, diin iska daayo, adduunya inaa kula tarantataan iyo dal dhisma iyo dad is-aamina midna ma jirayo. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. Allahuma aghnina bixalaalika can xaraamik, allahuma aghnina bixalaalika can xaraamik wabifadlika canman siwaak wbidaacatika can macsiyatika ya arxam alraaximiin. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin walmustadcafiina fi kuli makaan ya arxam alraaximiin. Allahuma ashf mardaana wcaafi mubtalaana warxam mowtaana watamim nicmataka calayna ya arxam alraaximiin. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi waaqim.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Allaha barakeeyo, Allaha karaameeyo sheikheena Sheekh Dirir oo ka hadlay guud ahaanba gubadda ama laaluushku inaanay khumanayn adduun iyo aakhiraba, ummaddana laga rabo inay ka waantoobaan oo ay ka fogaadaan. Haddaba balowga ka yeeraya, qayladhaanta ka soo yeeraysa, isdardarka ka soo yeeraya maamul goboleedyadu ma aha mid ku kooban shakhsi iyo labo. Rag iyo dumar badan ayaa ka sheekeynaya dhibaatooyinka ay la kulmeen marka ay tageen maamul goboleedyada oo isdheeraadeen tartanka, iyagoo shuruudihii weliba buuxinaya, oo qaarkood ay sheegayaan dadaan degaanka u dhalan ama aan ku qabiil ahayn in la yidhi qabiilka ayay ku soo biireen, waa sida hadalka u dhigayaan, oo waxaa laga dhigayaa reerkii, arrintaasuna aanay wanaagsanayn. Gabadha Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Falxado, degaan doorashadeedu waxa ay tahay degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ee maamul goboleedka Hirshabelle. Dad iyada ay ka mid tahay ayaa tegay aagga, kadibna sida ay sheegaysa kala kulmay arrimo aan qumanayn oo aan dhegta u roonayn. Iyadoo Muqdisho joogta ayaan la sheekaystay oo waxa aan weydiiyey Falxado oo magaceedu uu yahay, xaalku sidee buu ahaa maalintii shalay iyo Jowhar iyo doorashadii aad tagta adigoo ah musharax Soomaaliyeed ee aqalka hoose ee baarlamanka dalka Soomaaliya? Falxado waxay iigu jawaabtay.
Sanid Cagmadhige, waa mahadsan tahay. Awalan, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Falxado Fuleel Xaaji Daahir. Waxaan ahay musharax u tartamaya xilka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Wallaahi Cagmadhigo, waxaana qabatay wax aan loo dulqaado karin, aana loo adkaysan karin. Waxaa dhacday in aan tartankii kuraastii annaga aan xaqa u lahayn ee aan u tartamaynay nala yidhaaho uma tartami kartiin, hadal nalaga diido, war nalaga yeeli waayo. Oo muxuu ahay, markii arrimihii ay soo dhowaadeenna aan baxnay oon gobolladayni aadnay, meeshii laysku dooranayay markaan tagnay, awalan waxaa laga bilaabay fidno koow, balaayo koow. Waxaa laga bilaabay in xafiiskii CID da nalaga xirto oo nala siin waayo, ii sheeg, warqaddii aan ku raadsan lahayn waraaqdii musharaxnimo ee guddiga, muxuu ahay, guddiga doorashooyinka. Waxaan cabanaba, waxaan adeeg u farnay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Taleefanaan u dirnay, masagyaan u qornay. Wuxuu ku leeyahay asaga hayaba okay waayahay oo ku leeyahay tiisowna kaa wataa. Waxaan ka soo qaadnay meesha bahdil iyo yaaqyaaqsi, quursi, sida laguu yasaayo ma umalay kartid, laguma moodo in aad tahay muwaadin waddanka xaq u leh. Muxuu ahay, wuxuu kuu yasaa si qof asaga tuugsanaysa oo kale. Uma moodo in uu yahay madaxweynihii asaga, muxuu ahay, aad oo aad hoostagaysa oo madaxweynaha ku ahay. Qiimo darada, meel ka dhaca, sharafta say nooga dilantay. Waxaa jirta calaa iyo kulli xaal doorasho jajuub ah oo boob ah oo xaaraan ah. Boobkaaba laba kale ah, tan waxay ahayd mid xaaraan ah. Qaarkood labada kuraas ay beesha annaga aan ka soo jeedno ay, muxuu ahay, ay aan u tartamaynay, dadan qabiilkaba ahayn waxaa laga dhigtay, ii sheeg, muxuu ahay, malxiis. Dadaa waxaa laga soo aruuriyey markii ergadeenna waa dadaashay, odayaashayna way dadaaleen, waana loo hiiliyey, laakiin waa laga awood badiyey oo waxaa haysto caburin, waxaa haysata dhibaato aad u fog. Maxaa yeelay dhe, laakiin ergadii waxay samaysay markay cawadii hoydeen oo la xareeyey, waxay dhaheen laba laba boqol aan idin siinaynaa, dad yahow ogaada. Annaga waxay dhaheen 200 taargad u noqon mayno, 200na ma u baahnin. Waxaan rabnaa in xildhibaanadii beesha u dhashtay, musharaxiintii beesha u dhashtay ay idinla tartamaan oo annagana markaas dhacdhac iyo lacag fiican aan ka helno. Nimankii waa diideen, ninkii waa diiday, Ceymoy ahay. Wuxuu yidhi maya, anigaa lay dooranaa, lacagtaas hadday dan idiin tahay idoorta. Ergadii horta, ergadii oo muxuu ahay yabadhaala maba hoyaninba, annaga qof taayna maba arkayni ay dheheen oo muxuu ahay aan u dood oon u codayno. Ergadayna ma hoyanin, laakiin ergada oo biriga oo Tolweyne oo Ceymooy aa hoyatay. Ceymoyna halahaasaa lagala kulmay. Ergadii waaga markuu baryeyne subaxii way ka soo huleeleen, waa ka soo dureersadeen. Marka meeshaas waxaa ku cad in ay dhicin doorasho la og yahay oo xur iyo xalaal ah, maadaama dadkaas aysan dooranin beeshii kuraastaas laheyd labada jufaba. Marka waxaan codsanaa oon si cad si waxa ku codsanayaa in kuraastaas ay waxba kama jiraan ay tahay, wax la doortay ma jirto, kuraastaas way laaban tahay. Isteedkaasna qof bini aadan ah oo xur ah oo ku hadli kara oo Ilaahay abuurtay ma jiro. Waa nala soo gumaaday, waa nala soo cabiidsaday, waa nala soo eriyey, ma garatay? Marka waxaan rabnaa in labada kuraas doorasho kama ay dhicin meeshaase, labadaas kuraas si annaga naloo badbaadiyo, kuraashayna naloo badbaadiyo, in lasoo qaado. Somalilandba waa kaasaa, waxaa lagu dooranayaa hoolka oo muxuu ahay oo Xalane. Annagana waxaan rabnaa labadaas kursi kaliya In naloo soo qaado hoolkaas Xalano, dadkii xaqa u lahaay ay doorasho ku suubiyaan.
Wahagaag, waxay ahayd musharaxadda Soomaaliyeed Falxado oo iyadu ka sheeganaysay sidai hadalka u dhigtay, waa aragtideeda ee dhibaatada ay ka sheegtay magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabeelle, oo ay degaankii doorashada ay ahayd ay sheegtay labada kursi in laysdardaray, oo sida hadalkeeda ay u dhigayso ay leedahaba Muqdishoha loo soo raro, Somalilandba Muqdisho ayaa lagu qabanaya. Dabcan maaha oo keliya Falxado dadka ka sheeganaya culaysyada marka la fiiriyo maamul goboleedyada iyo xaaladdu sida ay tahay, laakiin waxay Soomaaliyu rajaynaysaa, indhahan ay ku haysaa doorashooyinku inay noqdaan kuwa si quman u dhaca oo si quman loo tartamo, ciddii markaa ku guulaysata nasiibkeeda codadka ugu badan ragga iyo dumarka. Daawade, fikirkaaga fayow ka dhiiba sidaad u aragtid doorashooyinka aqalka hoose ee 2022-ka soo gaaray ee ka socda guud ahaanba maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halow.
Alo, wacalaykum salaam waraxmat.
Ha walaal, waa ku soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Magacayga waa Maxamed Axmed oo jooga magaalada Muqdisho.
Aad baan kuu salaamaya. Codkaaga uqaad, kor u qaad masamiyow. Maxamed Axmedow, sideed u aragtaa doorashooyinka ka socda maamul goboleedyada?
Wallahi horta doorashooyinkan oo indirectiga ama doorashooyinkan dadban af Soomaaliga lagu dhaho, waxyaabo badan oo waxaa ka jiro oo aan saxsanayn, sida electoral processka. Waa wax transparency oo ka muuqdana ma lahan. Wax walba ummadda Soomaalida ay ujeedaan, warbaahinta lagala socdaa. Marka waxaan ka aaminsanahay in ay tahay doorashadan mid aanan la mahdinaynin, sababtoo ah ilaa shacabka ay ka doortaan dadka matalaya iyo dadkay u baahan yihiin oo kale. Waxaa kaloo marka aan ka aaminsanahay ani ahaan in doorashada qofka soo baxayaba la og yahay inaysan transparency ahayn. Dadku way ujeedaan, ummadda way ujeedaan, wax walba way ujeedaan. Marka waan iska sugaynaa intii doorasho xor iyo xalaal ah laga gaarayo. Tan ma dhihi karno, sababtoo waxa dhacay waa la arkaa, ama Baydhabo ha ka socdaan ama Kismaayo ha ka socdaan ama anaa wax boobayay iyo adima boobaysa iyo anaa boobayay. Inta badan waa sidaa, waxa dhan oo la isku haystaba ma ahe wax xalaala oo dadka ay ogol yihiin oo qabaa'ilkii odayaashii loo madax baneeyey. Ilaa hadda ma arko aniga meele ka dhacday.
Aad baad umahadsantaha Maxamed Axmed oo jooga Muqdisho. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa, soo dhawow.
Cagma Dhigo, marka hore waa salaamantaa, waana kaaga mahad celinaya barnaamijka quruxda badan ee aadaadaheyda adiga iyo idaacadda Universal iyo farsamayaqaankaaga Alfaqi.
Aad iyo aad nin la socdaa tahay oo barnaamijka joogta uga qayb gala. Soo dhawow, maxaa kuu baxay? Ka waran doorashooyinka ka socda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir?
Horta Cagma Dhigow, oday hadda ka hor war yiriyaa jiro oo yiri saan filaya ma noqon doonto, mana noqeyso sida la rabo. Horta ma noqon doonto. Macnaha dakliga ku baxaya ciidamada Beledweyne loo raray waxay ahayd inuu ku baxa xiritaanka suuqa Bakaaraha, ciidamadana meeshaas la geeyay ahayd oo saddexdii berioo suuqa Bakaaraha xirnay. Meeshaas marka waxaa u moodaa in doorashooyinka iyo wada shaqeynta dowladda aan kala amar qaadinin. Ra-isul wasaaraha ay diidan yihiin ciidamada xilka qaadista ku sameeyo, ayagana ka amar diiday oo ka dhiga adkeeyey. Waxaa moodaa macnaheeda markaad fiirido in ay tahay tayda waxaan ahayn ma sooceyso. Waddankaana maanta uma baahna rabitaan qof ama koox ay leedahay in waddanka lagu maamulo, dastuurkana lagu jebiyo. Waa waxaan suurtageli karin, waana waxayna ummadda Soomaaliyeed qaada doonin. Wixii ka soo baxana meeshay ku fuli lahaayeen waa su-aal la isweydiinayo. Wixii ka soo baxo kala boobka iyo kala racadeysada jagooyinka xildhibaannimo meeshay lagu ordi lahay, oo hadda waa aragtay shalay odayaal ka tirsanay Baydhabo oo asharaafahay say u qaylaayeen gabadhan, iyo waa aragtay say u qaylaayeen gabadhii tolkeed iyo ehelkeed laga bixiyo. Roordhigley oo dhan ay yaqaanaan ina bin roordhigley oo dhan ay yaqaanay inay tolka tahay, inay ciddaas ahayd, sharaf iyo qiimo deris wacanay ahaayeen, cid aada u macaano wanaag iyo sharaf aan ku baranaya ay ahaayeen. Marka waxaa dareema xataa tolnimadii ehelnimadii in laga bixiyey.
Laakiin Cali, warar ayaa soo baxaya, gabadhii haddana ay sheegaysa Falxado, Soomaalidu waa kala qabiil, qofkaas waa reer hebel, gabadhaas waa reer hebel, qofkaas hebel baa dhalay, qofka abti baa loo yahay. Hadda gabadha waxay leedahay toddobaadyo ayaa qabiilkaaga lagu bedeli karaa.
Oo adigoo Cali Taaka oo hadda ka soo jeeda gobollada dhexe waxaa lagaa dhigi karaa Jubbaland. Arrintaa ka warran.
Wallahi waa foolxumada, waa waxaan aragnay oo aan la yaabanahay waxa markaan socdo, waana waxaysa dul qaadan karin. Midda kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaanba odayaashii 131-dii odayaal xataa oo marka hore lagu heshiiyey in xataa naftigoodii afka ciidda loo diray oo odayaal cusub la keensaday oo calooshaas u shaqaystooyina. Laakiin cagmadhigo waxay su-aal tahay, haddaan 2 milyan ku siiyo xataa waa inaad ku xisaabtantaa meeshaa lacagtan ku cuni lahayd inay nabadgelyo taallo.
Okay, Cali, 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 adoo raalliya, aniga degaan doorashadayda odayaasha iwata adigana ku wata, hal degaan doorashay shan odayaal ay shan qof kala wataan, shan ninoo ilma adeera, maxaa u diidaya odayaashaas inay inta isu tagaan iyagu hal qof ay soo saaraan? Maxay tahay hunguriga intaa la eg? Xaalkaa waa sidee?
Xaaladaas waa midda micnaha ninba ninkoo ka jabsan karo. Adiga shan qofood ma wada biili karta, anigana ma biili karo. Marka waa inaan afar laba ku helno xagga xukuumadda ama dowladda ama maamulka markaas ka jiro, maamul goboleedka markaas ninka madaxweyneha ka ahna intereska oo u shaqeynayo oo fiira. Marka horta waxaan u mahad celaa marka hore Heestow sida sharafta iyo wanaagga leh oo isugu tanaasuleen. Horta waa ugu mahad celaa, waxaana kugu bishaareynaa sheika in loo dhaafay oo shiika la isugu afgartay, maadaama sanadka hore shiika salaada jimcaha lagu gaaday. Taas waa kuugu bishaareynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan kuu sheego booska ninkii laleeyahay Odawaa, Cabdiraxmaan Odawaa, oo asagana booskiisi la rabo gabar in lagu bedelo. Beesha oo ka dhashay dhan gabdhihii joogay oo waxbartay waxay dhaheen odayaasheena iyo walaalkeen labadaba ma dhabar jabeyno, mana la tartameyno, manan u baahnin oo la rabo meeshaas in gabar lagu bedelo. Laakiin waxaa sharaf iyo mudnaan leh gabdhaha oobakor ee walaalkood diiday inay la tartamaanna, ayagana waa u mahad celaa. Sharaf iyo wanaagaana u qirasanahay, welina sharaf iyo wanaag dad lahaayay ahaayeen, haddana waa intu kale.
Aad iyo aad, Cali, aad umahadsan tahay. Fursad fiican baan ku siiyey, barnaamijyo kale aan ku kulmaynaa biidni illahi kariim. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu.
Ha, soo dhawow, magacaaga, halkaad joogtid?
Mar kale waa wacay socan oo kaa soo wacaya Mozambique, weriye cagta.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Waad la socotaa doorashooyinka iyo qayladhaanta iyo muranka iyo meelaha qaar la ammaanayo oo laleeyahay si fiican bay wax u socdaan. Dadka fikradooda way kala duwan yihiin. Adigu yaa ku fikirtaa?
Cagta Xaaji, horta mahadsantahay 100%. Waan ku faraxsanay mar labaad inaan kaala qayb galo barnaamijka fikrad dhibashada Soomaaliya.
Si fiican.
Niyahow, markii la fiiriyo Soomaaliya, aniga sida ila tahay hadda sida ay wax u socdaan ilama aho in wax la dhaliilo waxana la eedeeyo, sababtoo ah dowladdii xilka iyo xukunka haysay, maxaan ku dhahdaa, maaragtay, sideedaba dadku waa dad taliyo iyo shacab loo taliyo. Shacabka loo taliya marka qayb baa mucaarada oo markasta, maxaan ku dhahdaa, maaragtay, dowladda qaladaadkeedii iyo saxnaanteeda labadaba muujiyo. Sidaa daraaddeed dowladdii sida ay wax u waday waxaa kasoo horjeedsaday oo, maxaan ku dhahdaa, maaragtay, dhinacay doonaanba waxa u wadaan siday doonaanba iyaga markaa aragtidooda ha ka dhigaane, maxaan ku dhahdaa, maaragtay, kasoo horjeedsaday mucaaradkii oo, maxaan ku dhahdaa, meelo badan ku awood sheegtay oo meelo badan, maxaan ku dhahdaa, maaragtay, ama magaalo ha noqoto ama deegaan ama gobol ha sheegtaan ahaan, yani wax u mucaaradaane, adigu, maxaan ku dhahdaa, maaragtay, kasoo horjeedsaday. Kadib dee dowladdii iyo xukuumaddii iyo madaxweynihii talada hayay waxaa xal loo arkay sidaan annagu wax u wadnay haddii la yeeli waaye, sida dadka Soomaaliyeed markaa ayagoo aan isleenahay ma ku bogsoonayaan ama, maxaan ku dhahdaa, maaragtay, dalkii ma ugu danayn karnaa in loo yeelay. Sidaa daraaddeed taladii la waday haddii la diiday, tii ay, maxaan ku dhahdaa, maaragtay, mucaaradkii iyo, maxaan ku dhahdaa, maaragtay, deegaano isbiirsaday ay soo jeediyeen ee, maxaan ku dhahdaa, maaragtay, loo dhaafayna ee halkaa wax dhigtay. Dee waxa weeyo, Soomaalida waxay tidhaahdaa nabaraad filayso naxdin ma leh. Midda kalena waxaa la yidhi habar karis xun iyadana kaal ku leh. Haddii tii hore la diiday, tan hadda waa tii, maxaan ku dhahdaa, maaragtay, la yidhi dan aan ka raacno oo loogu daneeyey, maxay ahayd, maarata, dalka iyo dadka loogu tanaasulay, dowladda iyada xukun hayso ay ugu tanaasushay. Marka yayna laba dhinac mid dhinac kastaba yayna diidine, dii tii hore la diiday, tan xun, habar xun ayadaba kaal, maxaan ku dhahdaa, habar karis xun iyadaba kaal ku leh. Sidan hadda wax ku socdaan ha ku dhammaadaan, ilaan maalin kasta Muqdisho dhinac la iskuma cayrsan karo oo dalka, maxaan ku dhahdaa, maaragtay, dowlad mar dhinac marba dhinac u maxaan ku dhahdaa, maaragtay, u ciirayso inay dhinac un u dhacdaa fiicane aan sidan raacnaan dhihi lahaa.
Aad iyo aad aa umahadsantaha fikirkaaga adigoo jooga Mozambique. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cagamadhiga, waa ku salaama adigii bahda Universal TV.
Mid lamida. Magacaaga, halkaad joogtid, codkaagana kor u qaad, walaal.
Magacayga waa Zakariya Maxamed Sid Cumar, waxaa kaa soo wacaya dalka UK, Ingiriiska.
UK ka warran doorashooyinka, ma la socotaa mase adigu arrimo kalead mashquul ku tahay, Zakariya?
Waa la socdaa, si wanaagsan baan ula socdaa.
Haye.
Aniga waxaan dhihi lahaa meesha doorasho kama socotay, waxaa ka socda xulusho. Dalka waxaan aragnaa in mugdi dheer lagu sii wado. Doorashooyinkii waxaan aragnaa inay noqdeen doorasho dad gooni ah iska wataan, doorasho aan daah furnayn, xur iyo xalaal aanan ahayn baa meesha ka socda. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed haska sabraan intii awoodda dib loogu soo celinayo shacabka Soomaaliyeed.
Waa hagaag, laakiin waxaad tiri xulasho. Dabcan degaan kasta dadkii u dhashay baa jooga, dad gobollo kale ahi ma joogaan. Maxay u garan la'yihiin dadka degaanka u dhashay inay waxooda hagaagsadaan si uu buuq u yaraado? Maxaa diidaya taa?
Taa lama diidano, Cagama Dhigo, oo dadka deegaanka iyo dadka beelaha u tartamaya kuraastaba intaas diyaar ba u yihiin. Waxa meesha taagan waxay tahay in beelihii iyaga qaarkood loo kala diiday, kan baa wadanaa iyo kan baa annaga siyaasadeena ku qanacsannahay inay dadka dhahaan. Marka beel walba waxay ahayd in loo daayo iyaga dhexdooda, in odayaasha iyo dhaqanka iyo malaaqiyada iyo ogaasyada loo daayo dadka tartamayana, iyagoo dhammaantood tartamaya sanduuqa codka ee meeshaas ku wada haraan iyaga. Laakiin waxaan aragnaa meesha in qof qaas ah keliya meesha la keenayo, malxiis asigoo wata imaanayo. Waxaan aragnaa qof meesha lala rabo. Marka taasna ma dhihi karno waa doorasho xur iyo xalaal ah oo daah furan. Marka waxay la tahay in wadanka meel xun oo u socdo.
Adaa umahadsantaa, Zakariya oo jooga UK. Laynka kale, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, magacaaga, halkaad joogtid.
Walaal Cagmadhiga, magaciigu waa Cismaan Shire Cabdi, waxaan joogaa waddanka Germania. Waxaan la socdaa arrinta aad hadda aad wadaynayso oo howlwadayn aad ka tahay. Aniga markaan fikirkayga aan dhiibto, walaalow, waa dhacaysaa doorasho dadban inay socoto ayaan u jeednaa.
Waa gartay.
Doorasho dadban markii la yiraahdana waxay qof kasta oo caqli lahu uu ogaan karaa inay tahay wax la boobo.
Waa gartay.
Marka walaalaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay ha layska dulqaato, ciddii la boobaana ha iska samarto, waqti kale ay jaanis leeyihiin ayay ku imaan doontaa insha Allah.
Laakiin gobollada markaa fiirisid, Galmudug dadka maamulaya, madaxweynaha ka bilow, guddiyadooda kulli waa dadkii wada dhashay, nin kale qabiil kalea kuma jiro. Hirshabeelle sidoo kale, Jubbaland sidoo kale, Koonfur Galbeed sidoo kale, Puntland sidoo kale, Muqdisho sidoo kale. Dadkan iyagu wada dhashay ee jufooyinka hoose ah, balaayada ku dhex jirtaa waa maxay?
Walaalow, balaayo kuma jirto. Dhibka keliya oo jiro ayaa waxa ah dadkii waa qabaa'il, ayaga dhexdooda waxba isku ongolayn, ma garad?
Aad iyo aad.
Dhibka jira kaas waa wixiiyo dadban iyo dadkiioo waxba isku ongolayn. Hadda culeyskaas ayaa yimid. Nimankii hadda hoolka ku shirana waxay ku ballameen inay wax soo boobaan, fagaarahana laisugu yimaado.
Ma isleedahay haddii boobka aa sheegay ay ku dhammaato oo wax la wada boobay la keeno golihii shacabka ee ku yiilay Muqdisho agagaarka Sayidka, horumar baa muuqan kara? Miyaa kuu muuqda mise mugdi haddii arrintu sidaa u dhacda aad sheegayso?
Wallaahi Cagma Dhigo, sibaba sibay dhaantaa. Waxaan leeyahay waxaan lasoo boobo waxaa laga yaabaa in ay wax fiican dhalaan, waxaa laga yaabaa inay wax xun dhalaan. Waxa waaye 50-50 wa.
Haye, marka adigu waxaad leedahay la iska nasiibsado.
Anigu ha layska nasiibsado, ciddii la boobaano yini midiya isku imaanin, barkee waxay ka faa'iidaan iyo wax micnaa ugu siyaada ma jira. Ha samarto, waxa imaanaa waqtiga codkooda ku ciil baxaan, ha la samraan leeyahay aniga.
Aad baan kuu soo dhaweynaya adigoo Germany jooga. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, soo dhowow walaal, magacaaga, halkaad joogtid.
Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Qurbaawi, waxaa joogaa waddanka Sweden. Waxaa rabaa inaan ka qayb qaato barnaamijkaa sharafta.
Si fiican, aragtidaada doorashooyinka socda adoo Qurbaawi lagu yiraa.
Waa mahadsanta. Horta Cag Ma Dhigo, doorasho ma jirto meeshaan. Wejiyadii la yaqaanaa soo laabtay, qaab fool xun oo maaragtay maanta aan lagu faani karin ay kusoo laabteen. Ani marka hore waxaa is lahay waxyar Soomaaliya waxbaa iska bedelo, dadkii waa xishoonayaan waxyar oo maaragtay boob caadi ma samayn karaan. Laakiin hadda sidaa ujeedna boob caadi a dhacaayo, dadkii la yaqaana le soo laabanayo. Marka niyo doorasho ma dhihi karne, waxaa dhihi karnaa ninaa la bedelaya iyo boob iyo dhacayo caadi ah waay, ma fahamti?
Aad iyo aad. Maxaa marka xala? Ilaah baa xalka haye. Haddii boob iyo dhac ay dhacaan oo qayladhaan ay jirto, wax ma hagaagayaanay kula tahay?
Niyo, xalka waxaa waaye in laisku xishoodo.
Ninka kula hadlayo nin qurbaawi lalahayo waaye, weligiisaan dalkiisa tegin. Horta alxamdulilah, af Soomaaliga iyo dhaqankayga waa haystaa, laakiin nolosheyda maaragtay waxaan qurbaha u joogay oo aniga ugu dhashay oo wiilkayga ku dhala maanta, sababta waxaa lahay dad sidaan oo kaleeto isku dayay inay kursi boobaan ama keligooda iska joogaan oo aan la bedelin oo maaragtay dalkii dadka wax usoo kordhinaynin. Dadkaasaa sabab u ahay. Maantana niyahow waxaan la yaabanahay dadkii duruufaha aniga soo maray oo kale soo maray inay maanta iyakana u hoggaansamaan oo isku dayaan inay wax dhacaan ee wax boobaan. Marka waxaan rajeynaa niyahow in dadka i tanaasulaan, xilka in la qabto keliya inuu noqono muhiimadda ay noqoto. Niyahow maanta ana xilka waan qabtay, 4 sano kadib xilkan waan waay karaaye, ilmahaygii maxaa u maaragta u dan eh, dadkaygii maxaa u dan eh, dhulkaygii meeshaan kasoo jeedo maxaa u dan eh? Mase 4 sanaan qaraabana kadibna diyaaradaa raaca miya? Intaas may rabaa nolosha inta ka dhima.
Waa culays weeyaan, waa culays weeyaan, yacni saadaal weeyaan aan fiicnayn marka la fiiriyo qaabkii siday wax u socdaan oo dadka adiga kula mid ay muujinayaan. Ugu dambaystii maxaad odhan lahayd?
Marka niman yahow waxaa dhihi lahay Ilaahay ka baqa, isheeda iniga soo bixin. Weligay wallaahi bilah inaan dalkeyga tegin xiisaan u qabaa. Weligay 30 daqiiqo meel af Soomaaliya looga hadlayo ma arkin. Marka dad badanoo aniga lamidna waa jiraan. Niman yahow mustaqbalkeena idinkaa gacmihiina ku haystiin. Dadka maanta awoodda u lahan aan la hadlaa, ma faham? Mustaqbalkeena gacanta idinkaa ku haystiin. Maanta waxaa sababteen khaladkiina, waxaa sababteen inaan aniga qurbaha ku dhasho oo wiilkayga ku dhalo. Waa idin baryaa, wiilkayga inuu qurbaha ku dhalo ha ku kalifina, Ilaahay ka baqa.
Aadaa umahadsantaha Qurbaawi. Waxaan rajaynayaa inaad dalkii oo nabada biidni Illaahi kariim, adiga iyo dad badan oo kula mid a. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waa ku soo dhaweynaya, magacaaga, halkaa joogtid?
Maxaa America, waxaan joogaa America.
Ka warran doorashooyinka, ma kala socotiin xaggaa mase idinku arrimo kalaa jira?
Aad baan la socdaa. Waxaan rabay wax yar inaan la hadlo shacabka Soomaaliyeed.
Haye. Haye.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay xalaashii xaaraanta ayaan kala saari la'aanahay. Waxaan fahmi la'aanahay xaquuqda aan leenahay. Dhammaanteen waxaan ka samirnahay 30-ka milyan, waxaan ka samirnahay qof walba xaquuqda wuxuu u yaqaanaa xildhibaan oo beeshiis ah. Ayagoo weliba hoteella oo shir dilaay ku qabanayo moos iyo cambe iyo baabaa ag yaalla.
Aad iyo aad.
Waddankina abaare ka jiraan. Soomaali marka waxaan leeyahay xaq naga maqan waxa weeyaan dalkoo mid ah, dalkoo cadaalad ka jirta, gabadha la kuufsanayo oo cadaalad helaysa, wiilasha Soomaaliyeed oo mataqaanay waddanka ka shaqaysan karo oo jaamacad helaya, hooyada ku dhalaysa geedka hoostiisa oo isbitaal loo dhisay, waddooyinka xiran oo la furo, waddankoo hal hoggaan yeesho, adduunyada oo qaxooti aan ka nahay oo dalkiina aan ku noqono. Xaquuqdaas ay naga maqana, nagama maqana xildhibaan ma ahan xaquuqda. Xildhibaan keliya inaad reerkaadii aad siisid ma ahan xaquuqda inaga maqan. Inaan fahano way xalaasha iyo xaaraan. Tan labaad, waxaad kala saari la'adihiin maskaxda ayaa nanaga haystaa. Waxaa la yidhi doorasho dadban oo hufan oo xalaal ah. War xalaashu lama dadbo, intaas ma fahmi weyden?
Aad iyo aad.
Siyaasi intuu soo istaago doorasho dadban oo xalaal oo hufan, xalaal dadban, xalaal waa dadkoo dhan bay isuman tahay. Xalaal dad qaas keliya maahan. Dadka wax soo dooranaya last namekooda ma yaqaanaan oo first namekooda ma yaqaanaan oo magacooda ma qori karaan oo wejiyadooda lama arka. Waddamada aynu ku nool nahay odayaasha markay howlgab noqdaan ayagaa la take care gareeyaa, home care ayaa loo furaa, ma garata? Annaga kuweena mustaqbalkeena qofkiin oo na hogaamin lahay ayagaa noo keenaya, magacoodana ma qori yaqaanaan. War Soomaaliya isku tashta oo midooba oo qabyaaladda iska daaya, intaas oran lahaa.
Aadaa umahadsantaha adoo Maraykan jooga. Laynka ugu dambeeyaan fursad siinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ha walaal, hagaag wuu ka go'ay qofkaas. Daawadayaal, waxa uu ahaa barnaamijkii arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya oo aan uga hadlayna guud ahaanba qaabkii siday wax u socdaan, sidaad u aragtaan adinkoo ah bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, oo aad muujinaysaan intiina badan isdardar iyo qaylo iyo muran iyo boob.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum wasalaam, waa ku soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Cagmadhiga, waxaa la yidhahaa Qatro.
Intee joogtaa?
Nairobi.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Haye, seed u aragtaa? Nairobi baad joogtaa, doorashooyinka ka socda Soomaaliya ka warran.
Wallaahi wax lala yaabo waay, ma garatay?
Haye, maxaa kaa yaabiyey?
Ani waxaa iga yaabiyey, Cagmadhigow, 20 sano nimankii kursiga ku fadhiyey baa mar kasta kusoo noqnoqonaya, ma garatay?
Aad iyo aad.
Xaafadaha markaad degan tahay luuq kasta ay leedahay xaafadda waa aad taqaanaa, ma garatay?
Si fiican.
Nimankan sida wax loo boobo, sida wax loo dhaco way kasaayaan, ma garatay?
Aad iyo aad.
Waxaan la yaabanahay, ani hooyaan ahay, dadkii oo burburkii kadib wax gartayaan aha, ma garatay?
Si fiican.
Hadda kasoo qaad aniga example, xildhibaanaan leeyahay. Waagan indhaha soo kala qaaday, midkii joogayba ilaa hadda jooga, ma garatay?
Weli ma la kulanta adigu xildhibaankaaga, Qatro?
Micnaha waa micnaha maba ila kulmaayo, wuuba iskaga kay weyn yahay, ma garatay?
Aad iyo aad. Marka waxaad leedahay muxuu loo bedeli waayo noo soo hortaagan yahay mar walba?
Haa, keligiis ma ahan, ayagoo dhan. Waxaa arkaysaa Soomaaliya, waxaa arkaysaa waaga indhaha soo kala qaaday ilaa ay hadda hebel hebel hebel, micnaha inayna Soomaaliya qof kala jirin baa moodaa. Waxay iyaga waxay rabaan inay ka shaqayso, iyaga inay waxay rabaan qarbudaan, inay waxay jeebadaha buuxsadaan basay rabaan. Marka aniga shacabka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa nimankaas iska horwareejiya. Wallaahi waxaan aaminsanahay haddii nimankaas la iska horwareejiyo Soomaaliya inay cageeda ku istaagayso, because qofka dhiigyacabka ma ahan inuu dadka keliya dilo. Micnaha midaa afkiisa dhiigyacabka ku ah, midaa jeebadaha ka sulsanaya, xaqa muslimka qaadanaya. Anigu waxaan qabaa Soomaaliya xal ma loo helayo ilaa ay nimankaasi iyo dumarkaas soo laalaabanaya 21 sano. Waxaa arkaysaa qof kursi ku fadhiyo oo welina kursiga kusii fadhiya, ma garatay?
Aad iyo kursigaa kululaaday.
Meelay adduunka ka dhacdo ma jirto waxaas oo kaleeta. Anigu hadda meesha aan kasoo jeedo xildhibaan maba isiinayaane, laakiin hadday xitaa isiin lahaayeen waxuun baan ka bedeli lahaa, ma garat?
Adiga hadda dadka ma la wadaagi kartaa degaankaaga iyo xildhibaankan ku hor fadhiya 20-ka sano? Dadka ma la wadaagi kartaa magaciisa ama magaceeda?
Dhagdheeraa la dhahaa, Dhagdheer, ma garatay?
Aad baan kuu fahmay, Khatra oo joogta Nairobi.
Xitaa saa oga wada Facebook wax kasta waa oga qoray, saa oga wada xitaa waa laa muxuu anoo qaangaar ahayn buu xitaa kursiga ku fadhiya, ma garat? Ilaa haddana waa noo taagan yahay.
Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa, Khatro. Adiga ayaa ugu dambeeyey barnaamijka telefishinka caalamiga Universal. Fikirkaaga fayow iyo gabadha da'da yaraa tahay, maasha Allah. Dadaalkaaga sii wad si dalka iyo dadka wax isaga bedelaan. Adoo kale, Khatro, waa loo baahan yahay. Curad baa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabanayaa barnaamijkii arrimaha doorashooyinka iminka aynu ka hadlaynay, oo ah doorashooyinka aqalka hoose ee 2022-ka soo gaara, balse ay ahayd 2021 inay dhammaadaan. Waxaan u mahad celinayaa dadkii igala qayb galay, musharaxaddii Falxado oo ka soo jeeday dhinaca Jowhar oo cabasho muujinaysay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa siday uga qayb qaadatay fikirkeeda, siday usoo dhiibtay. Sheekheenna Allaha barakeeyo, Sheekh Dirir, oo isagana aan soo qaatay qayb ka mid a hadda ka hor muxaadaro uu jeediyey, qayb ku saabsanayd gubada laaluushka, kuwa bixiyo, kuwa qaata iyo kuwa dhexda wareegaya, iyagu u kala khidmaynaya, ka wax bixinaya ka la siinayo, iyo dhibka ay leedahay adduun iyo aakhiraba. Aad baan uga mahad celinayaa la xiriirka aan la xiriiray iyo aqbalaaddu iga aqbalay in barnaamijka uu qaabkaasi uga qayb galana. Sheekh Dirir waa uga mahad celinaya. Waxaan rajeynayaa barnaamijyo kale iyo kulan dambe biidni illahi kariim. Cabdulla Cumar Muniir ayaa soo saaray, waxaa farsameeyey Cabdixakiim Alfaqi. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhiga ayaa soo gudbiyey. Tan kulan dambe, meel kastoo aan joognaba, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.